Cunsuriyadda la xiriirta midabka, diinta iyo jinsiyadda ayaa kusoo xoogeysanaysa waddanka Sweden, taasay dadku ku sifeeyeen in wadamada galbeedka intooda badani siyaasad ahaan ay xisbiyada cunsuriga ah soo xoogeysanayaan. Cunsuriyaddan ayaa dad badani niyadjab ku riday hamigii ay ka lahaayeen waddanka Sweden oo ahaa inay xirfadooda ku shaqaystaan. Khadiijo Maxamuud waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata saddex caruur ah, islamarkaana magac iyo ganacsi ka samaysay xirfadda cunto karinta, waxayna ka warbixisay meeshii ay kasoo bilowday hamigeeda hirgalay ee ganacsi iyo cunsurinimadii lagula kacay xilli ay ka qaybgalaysay tartan cunto karin ah oo lagu qabtay waddankan Sweden.
Gabadhayda marka waxay u sheegtay xanaanada ay dhigato inaan cunto fiican kariyo, inaan cunto kala duwan aan sameeyo. Dadka ka shaqeynaya meesha xanaanada ay weydiinay, "Khadiija, gabadha waxay noo sheegtay inaan cunto macaan kariso, ee maa nala qaybsatid oo Instagram ma furatid?" Hor sidaaba ku shaqadan ku bilaabay. Ma ahayn, isma lahayn maanta buugaa soo saareysaa iyo shaqay ku noqon doontaa iyo qorshahayga ma ahayn, laakiin alxamdulilah, waxay Ilaahay wax kaaga dhigaya waxbay ku noqonaysaa. Waxaan sameeyey markii Instagramka ma aan furtay 2000 qofood ila socoto, waxaa ka qayb galay tartan oo cunto karinta lagu tartamo annagoo badan. Finaalkii baa galay, 10-kii qofood finaalka ugu dambeey baa kamid noqday. Marka finaal galay baa dadkii aad bay igu codeeyeen. Dadkii ila tartamaya baa codkayga anaga ka cod badnaaday, ugu yaraan 2500 oo cod baa ka badnaa dad kale. Marka waxay dhaheen dadkii programka haye tartanka ku jirnay, waxay dhaheen gabadha waxaa loogu codeeyey muslimnimo, inay madow tahay, inay Soomaali tahay, looguma codeynin cunto karinta. Saas marka cusubnimadaas markaa dareemay, aniga tartanka waa ka haray. Markaa ka haray, markaasaa wadanka Sweden, Muslim, gaal, qof walba joogtaba aad baa looga qiirooday. Saasaa marka waxaa ku noqday, saasa dadka ii barteen qofka ahay. Mid horta in la ogaado waa muhiim: wadankaada ma joogtid, luuqadaadina maxaa la yirahdaa, wadankii lagu hadlaya ma joogtid. Marka waa muhiim inaa, maxaa la yirahdaa, wax walba ku soo gaaray inaad tiraahdo, "Okay, maanta Soomaaliya haddaa joogi lahay laguma cusri lahayn Soomaaliya taa, laguma cusri lahayn madoobaa tahay, muslinaa tahay." Waa inaa ogaanaa wadankii ma joogno. Marka waxaa waaye wax kastoo kugu dhacana inaad tira "Alxamdulilah", hore aa ugu socoto, inaan gadaal u eegin. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay, maxaa la yirahdaa, horumar kula rabin. Waxaa laga yaabaana in Soomaali lagu cusureeyo ama madow ha lagu cusureeyo ama wax kale ha lagu cusureeyo, laakiin adiga waa inaad tidhaahdo qofaa Ilaahay ahayn waxay ma reebi karo.
Khadiijo markii ay la kulantay cunsuriyaddan ay ugu hartay tartankii cunto karista, waxaa kacay dad isugu jira Soomaali iyo Swedish, waxaana suurto gashay in Khadiijo saameyn shakhsiyadeed ku yeelato guud ahaan waddankan Sweden. Sidoo kale waxaa fadeexad ku timid shirkadii qabanaysay tartanka barnaamijka cunto karinta.
Marka aniga meesha galaya, tartanku galaya, waxay ahayd inaan aniga dadka tuso cuntada Soomaali, cunto Afrikaanta, dhaqankeena inaad tusa qorsheegu ahay. Walaa dadkii horta aada jiraadayaashii, dadki dhamma aad baa looga xanaaqay. Dadkii xataa hadda 2 sano hadda soo dhaafay tartankii dadka qaban jira xataa mashaqada waa laga saaray. Hadda 2 sano programka la qoto, wuxuu ahaa program 10 sano soo socda u ahay oo sano walba la qaban jiray. Hadda 2 sano ugu dambeeya lamana qabanin, sababta tahay inay cusubnimadan ay sameeyeen.
Khadiijo ayaa qortay buug ka hadlaya cuntooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana noqday buuggii ugu horreeyey ee gabar madow ah ka qorto cuntada Afrika.
U fikirta marka aniga muhiimadeeda waxay ahayd buugga waa doortay inaan ka qordo West Africa inaan ka qoro, laakiin qof ka dambeyso inay Soomaali tahay muhiim ay ahayd in la ogaado. Gashaashka waa dhaqankeena, sambuusa waxa wax Soomaaliya, maxaa la yirahdaa, oo caan ugu nahay. Marka waxay ii ahayd muhiim ii ahayd inaan la ogaado qofka buug ka dambeyso qof Soomaali inay tahay.
Ugu dambeyntii, Khadiijo ayaa u mahadcelisay ummadda Soomaaliyeed xilligii ay u baahneed garab istaagga ay la kulantay cunsuriyadda, inay ummadda Soomaaliyeed kala kulantay garab istaag dhab ah.
Wallahi aad baa ugu farxaa. Waxaa ku farxaa waxay tahay maanta gabar Soomaali ahay, alxamdulilah. Waxaa waaye waa ku farxsana inaan hooyo Soomaali, gabar Soomaali, maxaa la buugga ugu horreeyay Sweden soo saartay inaa idhaahdo. Marka waxaa waaye dadkayga Soomaali aad bay ii maxaa garab qabteen, aad bay, maxaa la yirahdaa, Wallaahi dhiro fiican bay ituseen. Marka waxaa rajeynaya gabar walba hooyo eh, gabar walba Soomaaliya inay tidhaahdo, "Aniga wax kasta waa samey karaa." Waxay ku xiran tahay adiga. Subax markaa soo toosa inay idhaahdo, "Maanta waa maalin cusub." Wax alla waxa Ilaahay subxaana watacaala tala saarato oo wax kasta isku daydo, waa samey karaa. Yes, waxaa ogaata walaalo, gabar walbaba waxaa layidhi hooyada soo saarta. Alxamdulilah, hooyaday Ilaahay kheyr ha siiyo, Faadumo Farax baa la yidhahdaa. Wadanka Sweden bay ku nooshahay. Waxaa kusoo kor xaafid la dhahaayo, "Waxbaro dadka wax waa bari kartaa. Adiga issharaf, dadka ha ku sharfaane. Adiga isqiimey, dadka ha ku qiimeeyaan." Marka aniga waxaa iga dambeysa hooyo adag.
Khadiijo Maxamuud waa gabadhii ugu horreysay taariikhda waddankan Sweden gabar soo galootiya ee ka qortay buug ka hadlayo cuntada, haddana ku qoran luuqadda waddankan Sweden. Buuggan ayaa noqday buwaagta ugu saameynta badan waddankan Sweden. Khadiijo oo horey ula kulantay wax badan oo ka celinayay inay horumar gaarto, sida cunsuriyadda oo lagu cunsuriyeynaya midabkeeda, dhaqankeeda iyo diinteeda. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.